Haddaba fadhigan waxaan kaga hadli doonaa kuliyadda psychology-ga iyadana. Axmed Siki, kuliyadda psychology-ga bal iyadana wax nooga sheeg, maadaama tahay dee bara jaamacadeed aad in badan jaamacad kusoo dhex jirtay.
Sax. Kuliyaddan psychology-ga ah, horta guud ahaanba cilmi nafsi baa lagu dhaha afka Carabida. Waa barashada psychology waa barashada cilmiga la xidhiidha naftaada, ruuxda iyo nafta. Marka waxaa jira xanuuno badan oo qofka aan medical lahayn laakiin psychologically ugu dhaca ayaa jira. Tensionka oo kalea ka mid ah, walaaca, walbahaarka hadduu Eebba idankeeda leeyahay, waxyaabo psychologically qofka saameeyaa jira oo go'aan qaadashadiisa qayb ka noqda, cabsida badan, schizophreniada, qofku shakiga badan way leeyihiin Soomaalidu weliba baalkaa shakiga balaayo. Waa xanuunada aan ka dhaxalnay dagaaladii, in la kala shakiyoon had iyo jeer, aaminaad darrada, kalsooni xumada, poor decisionskii, go'aan xun qofku qaato. Waxyaabahaas kuliyadda waxaa lagu bartaa psychologyga. Sidee loo maareeyaa qofkaasi, sidee normal xaaladdii caadiga ee bini'aadamtinimo qofka normalkii sidee loogu soo celiyaa. Kuliyaddani waxay aad oola xidhiidhaa inta badan cilmiga medical science-ka inteeda badan.
Sax.
Waxa soo hadha in kale oo ay la xidhiidha qaybta self managementka ah, oo qofka in personalitygiisa iyo manage noloshiisa, maareyntii qofka de shakhsiyadiisa, self developmentkii in lagu horumariyo. Marka qayb ka midna waa maareyn, qayb ka midna waa daaweyn, qayb ka midna waa maareyn, qayb ka midna waa daaweyn.
Qayb ka mid ah.
Dadkii xanuun laga daaweeye qabay, mathalan iminka xanuunada cusub ee soo baxay waxaa ka mid ah addictionka,
Sax.
social media addictionka oo kale ka mid ah. Qofka isagoo ardaygii oo kale mathalan imtixaan isagoo le buu weli wuxuu ku mashquulsan yahay inuu ama TikTokii, Facebookii, Instagramkii, YouTube-kii inuu ku bixiyo waqti tira badan ku bixiyo.
Wixii ku jira isticmaalay.
Deetana waxa ka lumaya waxa la prioritizationkii. Hadda maxaa shaqo ku yaalla? Prioritization waxaa ka baxay markaa meeshii, waxaa ka baxay self disciplineka ka baxay. Dee haddaad dhakhtar tagto, dee daawo ku siin maayo, discipline ku siisa.
Waa.
Laakiin psychologistku muxuu ku barayaa? Wuxuu ku siinayaa sessions.
Iyo talooyin.
Session buu ku siinaya, uu ku train garaynaya. Wuxuu kugu train garaynaya inaad normalkii caadigii productive, inaad shakhsiyad wax soo saar lo productive ah inaad noqoto ayuu kugu train garaynaya.
Ku soo noqotay.
Trainingka markaasi dadkan xirfad gaara ay ku tababartay oo cilmiga psychologyga ku barteen ayuu leeyihi. Inta badan nursingka, gabdhaha nursingka ah ee bukaanka hospitalka yaalla, maxaa yadanay, cinaayadiisa, carekiisa ama qayb weyn ka ah, xanaaneyntiisa qayb weyn ka ah, ayaa cilmigan qayb ka mida barta.
Ilaalinaya.
Oo inaad u fiirsan isbitaalada privateka markaad tagto, inta aanay irbad kugu mudin ama aanay ku fiirin, qofka nurse-ka ah baa uu ku imanayaa, su'aalo ku weydiinayaa. Hadday gabarta su'aalo ku weydiinaysaa, comfortable baa lagaa dhigayaa. Kadibna 60% ama 90% problemkii xanuunka kugu hayay inuu fahmo, wax daaweeyo ay qofkan isku daya. Dhib badan irbadana lagugu mudaya, wax badan qaban, insha Allah waad ka kacaysaa. Kind of type of motivation ay ka mid tahay. Waa qaybta medicalka la xiriirta. Qaybtana caadiga ah, psychologygu haddaba field kasta oo nolosheena ka mid ah qayb weyn buu ka yahay.
U soo gelaya.
Ma soo geli xataa, qayb weyn buu ka yahay.
Okay.
In badan kama naqaana mathalan iminka kuliyadda markaynu political science markaynu sharaxayno ee maxaa yadanay, xukuumadda iyo dowladda iyo sida loo dhisiyo, qaabka loo maamulo dalka markaynu ka hadlayno, ayaynu arki doonaa muhiimadda uu psychologygu ku leeyahay. Psychologygu qayb weyn inuu ka yahay political science iyo decision makerska.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka haddii dadku waxay necab yihiin, mathalan for example, dadku waxay necab yihiin oo ay sensitive ka yihiin, xukuumaddu hadday qaadato go'aan, hadday qaadato, maxaa dhacaya?
Buuq iyo qaylo.
Xeer baa yimid, laakiin xeerkaasi ma hirgalaya dee, sababtoo ah dadweynihii baa psychologically diidan, way jir diideen, way ka soo horjeesteen.
Aan rabin. Waxan bay diideen.
Exactly. Marka sidii loo Sidii loo dadka looga dhaadhicin lahaa ayaa wuxuu u baahan yahay qofkii decision makerka ah, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirka, baarlamaanka, hogaamiyaha baarlamaanka, dadkii fulin lahaa hawshani waxay u baahan yihiin inay qof psychologist ah inay kala tashadaan public perceptionkii. Waar dadweynaha perceptionku naga qaadan doono noocan noqonaya, sidaynu u wajihi doonaa? Deetana isagaa tala keenaya uu publicgii kaga dhaadhiciyo oo consultant buu u noqonayaa xukuumaddii.
Sax.
Waxyaabo badan oo iminka Soomaalida aad ugu soo noqnoqdo poor decisions ay xukuumadda ama maamulku qaatay oo ka mid ah waxaa ka maqan psychological consultant oo very simple ah in dadkii psychologyga bartay ee xirfadda u lahaa ee dadweynahan habdhaqankooda iyo reactionkooda iyo yaqaanay sidii loola talin lahaa.
Haa. Haa.
Waxaa laga yaabaa, tusaale yar baan ku siinayaa, waa qiso inta badan qofka marka la tababarayo. Boqor baa wuu riyooday.
Boqor baa riyooday.
Boqor baa riyooday.
Haye.
Wuxuu ku riyooday in uu maxay ahaynay shimbiro badan oo uu jeclaa inay midabo hortiisa kolba midi dhimanayso.
Haye. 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 Shimbiruhu jeclaa kolba mid inay hor imanayso.
Way wada hor joogaan, laakiin kolba mid baa dhimanaysa.
Okay.
Marka isagoo oo gebigiisuba walaacsan oo dhididsan buu riyada ayuu hurdadii ka soo toosay.
Haa. Haye.
Nimankii riyada fasiri jiray buu yeedhay.
Haa.
Wuxuu ku yidhi, "War balbaashan iga fasira."
Haye.
Mid baa u yimiday, wuxuu ku yidhi, "Boqorow,
Haye. Haye.
dadkaaga, ehelkaaga, familigaaga, qof walba dhimashadiisa waad u joogi doontaa, mid walba hortaadu ku dhimanaya."
Haye. Haye. Geeridiisa xaadir baad ahaanaysa, adaa aasaya.
Qof walba, qof walba hortaadu ku dhimanaya.
Dadkaagu wada dhimanaya.
Haa. Boqorkii intuu xanaaqay ayuu kii qoorta ka jaray.
Haye. Uu dilay baa.
Wuxuu yidhi, "Waxaa xunee muxuu ahaa balaayada noo sahaadiyey, ku kale igu yeedha," buu yidhi.
Haye.
Kaas waa war xun sheegay, "Ku kale igu yeedha," buu ku yidhi.
Wuxuu sheeg baa tiri guri war xun baad sheegtay. Haye.
Nin kale loogu yeedho, wuxuu ku yidhi, "Boqor, hambalyo.
Haye.
Boqorow, hambalyo."
Oo ku hambalyeynaya.
Haa, war maxaa dhacay? Waxaa lagugu bishaareeyey ehelkaaga ka ugu dambeeya nolol inaad noqon doonto.
Haye. Haye.
Cimri dheer buu Ilaahay ku siiyey, waad cimri dheeraanaysaa.
Waad cimri dheeraanaysaa ninkan.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waa isla halkii, laakiin midna dhinacan buu ka dhigay, midna dhinacan buu dhigay.
Waxay ku tusinaysaa eri wixii xaqiiqdii isbedeli mayso, xaqiiqdii isbedeli mayso, laakiin psychologically qaabkii wax loo sheegay wuu kala duwan yahay.
Haye. Sax. Haye. Haye. Ayaa kala duwan.
Marka ninka psychologistaha publica saad wax ugu sheegayso ayuu kaala talinaya.
Okay.
Dadkani siday wax ku fahmi karaan, waad cimri dheer tihiin baad leedahay.
Ah.
Markaa halkaad ka odhan lahayd dadkiina wada dhimanaya hortiina, farqi weyn ba udhexayso maaha.
Okay. Ah. Sax sax
Marka xaqiiqdii isma bedelayso, laakiin sidii loo isticmaalayay ayaa xirfad u baahan.
sax. Ayaa kala duwan. Ayaa kala duwan.
Cilmigan psychologyga ayaa lagu bartaa, wuu badan yahay.
Haa, intaasaa lagu dhigtaa, waa muhiim.
Markaa field kasta qayb buu ka yahay. Fieldka caafimaadka qayb buu ka yahay, fieldka shaqaalaha iyo shaqada qayb buu ka yahay, fieldka siyaasadda qayb buu ka yahay, fieldka dejinta shuruucda iyo maxkamadaha qayb buu ka yahay, fieldka xanaanaynta prisonerska, maxaa la dhahdaa, maxaabiista qayb buu ka yahay.
Ah. Ah. Ah.
Meel aanu psychologygu soo galin nolosha aad buu yartay.
Ah, ma jirto. Waa kulliyad qiimo badan leh markaa
Kuliyad aad u qiimo badan weeye, weliba baahi badanna dadka Soomaaliyeed ay aad ugu qabaan.
ay u qabaan. Xataa niyow dee iskuulaadka caalamka waxaa jira cid la taliso ardayga la talisaa.
Waxaa la dhahdaa psychologist oo waxay horta bulshooyinku qoloba qoloba sibay u turjuntaa.
Haa.
Dadka muslimiinta ah ee dunida ku nool fikrad khaldan baa marka hore laga dhaadhiciyay oo odhanaysa, annagu maxaynu psychology uga baahannahay? Ma qof shanta salaadood tukanayo Ilaahay baryaya, dhibtiisa Ilaahay baa xalinaya. That is true, been maaha, waa xaqiiqo.
Yeah. Waa run weeye taas.
Laakiin psychologygu inta haddee kuma eka, psychologygu inta kuma eka inaad Ilaahay caabuddo
Sax. Kuma eh. Sax.
oo soo aakhiro ma wada rumaysnin inay abaalmarini jirto oo janno iyo cadaabo jirto. Soo ma ogin?
Haa.
Wadaad maalin walba naar iyo jaxiimo iyo ka sheekeynaya dhegeysan kari maysid,
Waa run.
waana xaqiiqo jirta dee, indhahana kama laaban kartid.
Aad iyo aad.
Wadaad janno maalin walba janno, maalin walba janno iyo acmaasha khayrka iyo sida u fududahay se loo helay iyo ka sheekeynayana masaajidkiisu u buuxaa.
Dadka Aad iyo aad.
Dadku psychologically waxay jecel yihiin wixii wanaagsan in dhinacyada comfortable naftooda ka dhigaya inay ku dhowaadaan.
Wixii wanaagsan ee in looga sheekeeyo. Haa. Aad iyo aad. Heese aad u dhegeysanayaan.
Marka
Sideedaba xataa dee dadka laguma bilaabo wararka maaragtay. Hataa haddaad qof
Dee wadaadkii inuu dacwaddii, inuu wadaadkii inuu diintii sheego, dacwaddii sheego, inuu psychologigii fahamsan yahay baa qayb weyn ka ah.
Cilmigii psychology.
Waa inuu publicgii la hadli kara dee. Publicgii waa la hadli kara, ileen muhiimaddu waa in messagekii la gudbiyo, la fahmo, laguna dhaqmi karo. Muhiimaddu inaad iska riddo maaha waajibkii ku saarnaa oo tira "Allahuma ballaqtu", anigu waan sheegay. Ya muhiimaddu waxa weeye inuu riwaar ka yimaado. Psychologigu wuxuu ku barayaa markaa qaabkii aad dacwadda u fidin lahayd, dadka u gaarsiin lahayd.
Meel kuliyadda psychology aad buu muhiim.
Aad bay noloshoo dhan qayb walba muhiim ugu tahay.
Mahadsanid, Axmed. Kuliyadda halkaasaan kaga baxayna.
Haye.